Afar musharax ayaa halkan lagu doortay, kuwaas oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka oo ay deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Hoolka ama dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiya ee doorashadu ka qabsoontay, iyadoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka federaalka iyo marti sharaf kale. Waxaa sidoo kale sugayay amniga hoolka ciidamada booliiska, iyadoo oo afar musharax ay ku guuleysteen doorashada maanta halkan ka qabsoontay. Kursiga koowaad ee tirsigiisu yahay 254 waxaa ku tartamay laba musharax, kuwaas oo kale ah Jaamac Maxamed Askar iyo Aadan Axmed Nuur Haybe, iyada oo kursigana uu si cod kalsoonida loo qaaday Jaamac Maxamed Askar oo isagu hore ugu fadhiyay afartii sane ee lasoo dhaafay kursigan, iyadoo musharaxii la tartamayay uu tanaasulay. Waxaa loo gudbay kursiga labaad ee tirsigiisu isaguna uu yahay 255 oo ay ku tartamayeen afar musharax oo kale ah Axmed Maxamuud Maxamed, Doctor Cabdulaahi Biixi Xussein, Hinda Baaruud Cabdi iyo Guuleed Biixi Cabdi, iyadoo doorashadaas ama kursigaasna uu ku guuleystay Guuleed Biixi Cabdi, kaas oo 58 cod helay. Waxaa loo gudbay kursigii saddexaad oo isaguna ahaa kursi ay ku tartamayeen laba musharax, kuwaas oo kale ahaa Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan oo horey usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir arrimaha dibadda ah. Waxaa la tartamaysay Caashe Aadan Yuusuf, iyadoo Caashe ay isaga tanaasushay tartanka, sidaasna ay Fawziyo loogu qaaday codka kalsoonida, iyada oo heshay cod gaaraya 93 cod. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, Khadar Xariir Xuseen, oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa faahfaahiyey qabsoomidda doorashadan maanta ee afarta kursi ee ay qabteen.
Doorasho wanaagsan bay noo qabsantay. Waxaynu galnay afar kursi doorashadood, si wanaagsan bay inoogu dhammaadeen. Waa kuraastii noo qorshaysnayd inaanu qabanno, ahayd inaanu qabanno sidii jadwalkaygu ahaana. Doorashadeedii waa noo socotaa. Si awgeedna xalay doorashooyin iyo kuraas kale aan soo dhejinay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay doorashadu si fiican oo qurux badan mustaqbalka inta kasii socoto noogu qabsanto. Marka shaqadii caadiga ahayd baan wadanay. Maanta afar kursi baan doorashadooda aan qabanay.
Afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka, Ambasador Axmed Aadan Dagaal Safiina, ayaa isaguna la hadlay warbaahinta qaranka, isagoo faahfaahin ka bixiyey doorashada maanta ay goobjooga u ahaayeen guddiga doorashooyinka federaalka.
Waxaa maanta doorashadooda la qabtay afar kursi oo runtii doorasho aad iyo aad u qurux badan ka dhacday. Waxay ka mid ahaayeen 16kii kursi ay hore u shaaciyeen guddiga doorashooyinka Somaliland SEIT. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin afartaa waa la soo gebagabeeyey.
Wadarta guud ilaa iyo hadda qabsoontay waa 12 kursi, taas oo ka dhigan in kuraasta deegaan doorashadu ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland ilaa hadda ay ka soo baxeen 12 xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaa xusid mudan in doorashadan ay u socdo dardar aad u xoog badan, iyada oo guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ay sheegeen in ay sii wadi doonaan habsami u socodka doorashadan. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye, Muqdisho.